Iqra Qur'aanka, akhri akhri Qur'aanka. Iqra iqra Qur'aanka, akhri akhri Qur'aanka. Qadir weeyi hadalkii Qaasimkeen baa soo warsho, qabsado ilaashada, qabsado ilaashada, qabsado ilaashada. Iqra iqra Qur'aanka, akhri akhri Qur'aanka. Iqra iqra Qur'aanka, akhri akhri Qur'aanka. Niyaduu qaboojiya, qalbiguna nuuriya, qorshahaagu toosiya, qorshahaagu toosiya, qorshahaagu toosiya.
Calaaqada aad Qur'aanka la leedahay haddaba intay leeg tahay? Haddii markaa calaaqadaas aad xisaabiso, hadday noqoto calaaqa yowmiya oo maalin walba ah inaad kitaabka Ilaahay maalin walba wax ka mida akhrido, walow ha koobnaato, lannahu min raxmat Illaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay raxmadiisa, Qur'aanka laynaguma waajibin qayb mucayan oon maalin walba akhrino. Ilaahay nama odhanin maalintii waa inaad juz akhridaan, maalintii waa inaad 3 juz akhridaan, maalintii waa inaad 7 juz akhridaan ama 10. Ilaahay nama odhan subxaana wa tacaala, laakiin Ilaahay wuxuu ina yidhi: faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Waxaad akhridaan inta idiin fududaata Qur'aanka ka.
Iqra iqra Qur'aanka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. قال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. صدق الله العظيم. Waxaynu insha Allahu tacaala wax yar isku baraarujin doonaa ahmiyada uu Qur'aanku leeyahay, ahmiyat alqur'aan fi xayaati almuslim, ahmiyada Qur'aanka uu leeyahay xayaatada qofka muslimka ah. Sida uu inoo sheegay ustaadka ama profeseerku, Ustaad Axmed Cabdullaahi Tallan xafidahullah, wuxuu yidhi Qur'aanku waa kalaamullah subxaanahu wa tacaala. Marka kalaamullaahi hadduu yahay, kafaa bihi sharafan, waxaa sharaf ugu filan Qur'aanka inuu kalaamullaahi yahay subxaanahu wa tacaala. Marka kalaamullah markaynu idhaahno, alkhaaliq aladi khalaqana subxaanahu wa tacaala huwa aladii anzala lana alqur'aan. Ilaahayna abuuray subxaanahu wa tacaala waa Allaha Qur'aanka inoo soo dejiyey.
Qur-aanku markaa wuxuu ka sheekaynayaa awalan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Man huwa Allah? Ilaahay macnaa waxa weeyaan sifaadkiisa, asmaadiisa, macnaa waxa weeyaan ayuu inooga sheekaynayaa Qur-aanku. Wuxuu ina barayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meel kaloon Ilaahay ka baran karo oo aan macnaa waxa weeyaan Ilaahay sifaadka uu leeyahay ka ogaan karo aan Qur-aanka ahayni ma jirto. Marka insaanku wuxuu u baahan yahay inuu ogaado ciddii abuurtay. Waxaa kaluu u baahan yahay inuu ogaado wixii ay cidda abuurtay ay u abuurtay. Marka ciddiina abuurtay saynu u ogaano, waxaynu ka helaynaa Qur-aanka, ayaynu ka helaynaa inuu yahay Alla subxaanahu wa tacaala allihiina abuuray. Cid kale oo sheegan karta inay khalqiga abuurtay ma jirto. Koonka maanta cid sheegatay inay iyadu khalqiga abuurtay oo insaanka abuurtay ma jiro. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegtay inuu khalqiga abuuray, koonkan inuu isagu abuuray ayuu sheegay. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica uma istawaa ila asamaa fasawaahuna sabca samaawaat wa huwa bikulli shayin caliim. Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan oo dhan wuxuu sheegtay inuu yahay alkhaaliq, allihii abuuray subxaana wa tacaala. Sida uu koonku maanta u yaallo Ilaahay baa u abuuray subxaana wa tacaala. Marka koonkan culwigiisa iyo sufligiisa labadaba Ilaahay baa abuuray. Samaawaadkiisa iyo dhulkiisa intaba Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Insaanka ku dhex jira ee koonkan dhex jooga Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka Qur-aanka waxaan ka faa'iidaysanaynaa man huwa alkhaaliq, yaa abuuray wax. Ma innagaa nafaheenna abuurnay oo waxaynu sheeganaynaa inaynu is abuurnay, mise Ilaahay baa ina abuuray subxaanahu wa tacaala? Su-aashaasuu idin ayuu Qur-aanku inooga jawaabaya. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ma waxa la abuuray wax la'aan? Ma wax la'aan baa la abuuray oo cidiba may abuurin, sida ay mulxidiinta iyo kuwa aan macnaa Ilaahay rumaysnayni sheeganayaan ee bani aadamkee maanta jooga? Macnaa waxa weeyaan in nature-ka ama dabeecaddu ay tahay midda wax abuurtay oo aanu koonkani Ilaahay ilaah abuuray aanu lahayn subxaana wa tacaala. Marka su-aasha Ilaahay hore uga jawaabay: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun, ma yagaa wax abuuray? Am khalaquu asamaawaati waalard, ma dhulka iyo samawaadka iyagaa mayaa abuuray? Bal laa yuuqinuun baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Ma yaqiininayaan, yaqiintii baa ka maqan inay yaqiiniyaan Ilaahay inuu yahay midka samaawaadka iyo arlada iyo iyaga kulliba abuuray subxaana wa tacaala. Marka su-aashaasi su-aal fudud maaha. Inaad ogaato man huwa alkhaaliq, yaa wax abuuray, inaad ogaataa maaha su-aal fudud, jawaabteeduna ay fudud tahay, ilaa inaad tahay qof fitrada intuu ku dhashay islaamnimada isaga dhashay oo dabadeedna islaamnimadaas macnaa waxa weeyaan markuu ku dhashay kadib islaamnimadii ikhtiyaari ka dhigay oo doortay. Islaamnimadu labay u qaybsantaa. Midi waa mid laysku dhalo, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, mid kastoo la dhalay fitrada lagu dhalo, nabiga calayhi salaatu wasalaam, fitrat Allahi alatii tii Ilaahay uu ku abuuray, fatara annaasa calayha, fa abawaahu yuhawidaani aw yumajisaani aw yunasiraani. Ama labadiisa aabbo unbaa yahuudi ka dhiga ama ka dhiga majuusi ama nasraani ka dhiga, laakiin marka koowaad yuuladu cala alfitra, fitradaa lagu dhalaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, innaga fitratulislaam baa laynagu dhalay.
Qof walba aabbihii iyo hooyadii iyo mujtamacii uu ka dhashay ayaa markii uu yaraa towxiidka loo qabtay oo la yidhi muslim baa tahay, Ilaahay baad u hoggaansan tahay, diintaad haysato waxaa la idhahdaa alislaam baa la idhahdaa, ina addiina cinda Allahi alislaam. Dabadeedna caqiidadaas baa qarat fii anfusina, ayaa degtay dhuuxeenna degtay oo noqotay caqiide aan aaminsannahay, ilaa qof marka dambe isagu markuu buluuqa gaadho dee iska diida caqiidada oo dafira oo macnaa wax kala qaata, waa suurtagal iyadoo aanay nagu badnayn, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka islaamnimadaas marka dambe waxay noqotaa ikhtiyaari, doorashay noqotaa, qofku isagaa doorta, qanaacuu ku doortaa. Islaamnimadu taqliid ma aqbasho, aabbaha iyo hooyaday baan ku dayanayaa, taqliid caqiidadu ma aqbasho. Waxa weyaan caqiidadu waa inay iimaan noqoto waqara fii qalbi linsaan, oo qalbiga qofka dega. Caqiidadaasi halkay ka macnaa imanaysaa oo qofku uu ka helayaa? Wuxuu ka helayaa min khilaali tacalumihi lilqur'aan, qur'aanka oo uu barto ayuu caqiidadaa saafigaa ee nadiiftaa ee Ilaahay uu ku baranayo alkhaaliq subxaanahu wa tacaala ayuu qur-aanka ka helayaa. Marka aayado fara badan fara badan baa Ilaahay ka sheekaynaya. Qur-aanka mucdamkiisu Ilaahay buu ka sheekaynaya subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa qofka macnaa waxa weeyaan insaankaa in Ilaahay la baro, man huwa Allah in la baro, sifaadkiisa la baro, asmaadiisa la baro. Marka qur-aanka haddaad akhrido, hooriskiisa qur-aanka iyo aayaadka uu ku dhammaado mucdamkoodu waxay u badan yihiin sifaadka iyo asmaada Ilaahay in lagu soo gebagabeeyo. In Allaha samiicun basiir, caliimun khabiir, latiifun khabiir, alwaliyu alxamiid. Kam min sifatin aw min ismin min asmaa'i Illaahi subxaana wa tacaala ayaa qur'aanka laynoogu sheegayaa. Waxaa laga yaabaa inaynaan qur-aanka markaynu akhriyayno aada ugu fiirsanin, laakiin sifaadka Ilaahay iyo asmaadiisa, quwadiisa, cadamadiisa, weynidiisa waxa uu qofku ka baranayaa min khilaali tacalumihi aw qiraa'atihi wa tilaawatihi lilqur'aani alkariim ayuu ka baranayaa. Marka ahmiyat alqur'aan marka ugu horeysa waxa weeyaan alqur'aanu waxa weeye yucarifuka cala Allah, Ilaahay buu ku barayaa subxaana wa tacaala. Ayib, gaaladu imika ma yaqaanaan, intooda badan ma yaqaanaan Ilaahay, ama way isdiidsiyaan iyagoo garanaya. Wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa fandur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Way iska diidaan jiritaanka Ilaahay bay iska diidaan intooda badan. Waxay iska diidaan adyaanta, diimaha ayay iska diidaan. Hadday diin ogolaadaanna waxay ogolaadaan diin iska muxarafa oo aanay waxba kaga camal falin, oonay caqiide ka qaadan, oo aanay sidaa darteed waxay ku nool yihiin macnaa waxa weeyaan xayaato aad iyo aad u adag bay ku nool yihiin, cadaab ayay ku nool yihiin. Ayib, laakiin cadaabka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa sheego, waxa weeyaan waa cadaab aanay fahmaynin, cadaab aanay garanaynin weeyaan. Falaa tucjibuka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun baa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Yaanay ku cajab gelin maalka ay haystaan iyo awlaadda ay leeyihiin, quwada ay leeyihiin, yaanay waxba ku yaabgelinin. Maxaa yeelay inamaa yuriidu Allahu, Alla muxuu doonayaa? Liyucadibahum biha fi lxayaati addunya, inuu adduunyada ku cadaabuu doonayaa. Watazhaqa anfusuhum, ruuxdoodu ay baxdo, wahum kaafiruun, iyagoo gaalo oon Ilaahay oqoonin inay adduunyada ka baxaan buu Ilaahay doonayaa. Maxaa yeelay iyagaa doortay, dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu sii halleeyey. Ayib, qur-aanka markaa walaalayaal ahmiyada uu nolosheenna u leeyahay markaynu u baranno sida uu yahay, waxa weeyaan inuu fahmo insaanku macnaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu barto oo uu ka barto qur-aanka. Wax ka weynina oo qur-aanka laga faa'iidaysanayaana arrintaa ma jirto.
Wax ka weyn oo Qur-aanka laga faa'iidaysanayo in Ilaahay laga barto subxaana wa tacaala ma jirto. Qur-aanka intiisa badanna waxa uu ka hadlayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu inooga sheekaynayaa. Marka ahmiyaddaasi so wax weyn maaha inaynu Ilaahay baranno oo sifaadkiisa aynu baranno oo asmaadiisa aynu baranno? Wax fudud miya? May, waa wax weyn. Laakiin Qur-aanka markaynu akhriyayno, dadku Qur-aanka anwaac weeyaan markay akhriyayaan. Dadka qaar Qur-aanka waxay u akhriyaan inay barakaystaan, litabaruk. Waxa weeyaan wuu iska akhriyayaa, yabda wayantahi, yabda wayantahi, haakada xaaluhu. Waxaa laga yaabaa yakhruju min addunya wadaydanuhu kadalik, adduunyadanba inuu ka baxo isagoo noloshiisuba sida ay tahay oo Qur'aanka aan wax badanba ka fahansanayn. Marka Qur-aanka Ilaahay markuu soo dejinayey uma soo dejinin tilaawo keliya. Qur-aanka looma soo dejinin tilaawo iyo akhrin keliya. Tilaawadu waa qayb ka mid a waxyaabaha Ilaahay Qur-aanka u soo dejiyey, waa nooc ka mid ah. Waa tan haddaan akhriyaynay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa Qur-aanka Ilaahay akhriyaya maxay leeyihiin? Tijaaratan lan tabuur. Way akhriyayaan, tijaaro waxay leeyihiin aan khasaaro lahayn. Ayib, laakiin tilaawada waxaa ka muhiimsan fahamka qofku Qur-aanka uu fahmo. Inuu Qur-aanka qofku fahmo ayaa ka muhiimsan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Tacalumu alqur'aani waa maxay? Tacalumu macaaniihi, waa macaani alqur'aan barashadiisa ayaa ka muhiimsan, macnaa waxa weeyaan tilaawatuhu faqat. Walidaalika daliilka arrintaasi waxa weeyaan saxaabadu waxay odhan jireen ridwaan ullahi tacaala calayhim: kunnaa natacallamu alqur'aan, waxaan baran jiray Qur'aanka, 10 aayaatin, 10 aayadood oo ka mida ayaanu Qur-aanka baran jiray, xataa nacmala bih, ilaa 10-kaa aayadood aanu ku camal fallo. 10-kaa aayadood baanu ku camal fali jiray. Fa kunnaa natacallamu alcilma waalcamala macan. Waxaan baran jiray markaa macnaa cilmiga Qur'aanka iyo camalkiisa. 10 aayadood oo aad fahamsan tahay oo aad macaanidooda taqaano oo waxay ka sheekaynayaan aad garanayso ayaa ka muhiimsan boqolaal aayadood ood iska akhriyayso. Waxaa laga yaabaa kan mujaradu ajru tilaawa inaad ku hesho, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi, kuwa aanu Qur'aanka siinay waxay akhriyayaan tilaawadiisa xaqa ah. Ma hiya tilaawatuhu alxaqa? Tilaawada xaqa ee Qur-aanku leeyahay markaa waa maxay? Waa inaynu tilaawada xaqa isweydiino. Tilaawatuhu xaqan waxa weeyaan darajaad bay leedahay kala duweeya, kala duwan oo kala sarreeya. Waxaa ka mid a sida aan sheegnay qiraa'adiisa. Iqra, Qur-aanka waxa ugu horreeya soo degay waxa weeyaan iqra, akhri. Marka qiraa'adu waa nooc ka mida, macnaa waxa weeyaan anwaacda Qur'aanka ayna Ilaahay ugu caabudayno nooc ka mida weeyaan. Anwaacda kale ay leedahay waa maxay? Tilaawadu waa maxay? Waa sida uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey Ibnu Cabbaas: allaahumma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Ilaahayow fahansii diinta, fahansii ta'wiilka iyo tafsiirka na bar. Ta'wiilka Qur-aanku leeyahay iyo tafsiirkiisana Ilaahayow bar. Ibnu Cabbaas markaa isagoo arrintaa macnaa waxa weeyaan ka dhambaal qaadanaya wuxuu yidhi: inna fi lqur'aani, Qur'aanka waxaa ka mid a maa laa yaclamuhu ila alculamaa, cilmi aanay garanaynin ilaa dadka culimada ah mooyaane ayaa Qur-aanka ku jira. Wa ina fi lqur'aani maa laa yajhaluhu axad, Qur-aanka waxaa ku jira waxaan cidiba jaahil ka noqon karin. Qof muslima oo islaamnimo lagu dhalay oo jaahil ka noqon karaa waxaanu jirinba ayaa Qur'aanka ku jira. Wa ina fi lqur'aani maa laa yaclamuhu ilaa ahlu lisaan, Qur-aanka waxaa ka mid ah aayado aanay fahmi karin ilaa dadka lisaanka Carbeed iskale mooyaane ee uu luqadooda ku soo degay. Wa ina fi lqur'aani maa laa yaclamuhu ila Allah. Afartaasuu qeybiyey. Qur-aanka waxaa ku yaala Waxaanay garanayn Ilaahay mooyaane cid kaloo garanaysa aanay jirin. Oo aayaad fara badan iyo ayaa Qur-aanka marka la fasirayo taawiilkooda la idhaahdaa lama garanayo ilaa Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Marka Qur-aanka Ibnu Cabaas oo uu ugu duceeyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaas uu fasiray. Ayib, waxaa kaloo laga sheegay inuu yidhi Ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhu, Qur'aanka waxaa ka mid a maa yufasiruhu zamaan, wuxuu zamanku fasiri doono, waqtigu wuxuu fasiri doono ayaa Qur'aanka ka mid ah. Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay wuxuu inoogu gallad sheegtay fardaha iyo biqaalka iyo markaa dameeraha ama xamiir. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi litarkabuuha waziina, inaad fuushaan ama aad qurux ka dhigataan, labadaa wadiifay qabtaan. Markaasaa Ilaahay yidhi wayakhluqu maa laa taclamuun, waxa uu Ilaahay abuuri doonaa wax ziino iyo rukuub labadaba noqda oo aydaan idinku maanta garanaynin. Marka saxaabada zamankoodii may oqoonin sayaaraadka iyo baabuurta aynu maanta wadanno, may oqoonin daa'iraadka, may oqoonin qitaaraadka, may oqoonin khawaasaadka dhulka mara, badda hoosteeda mara, waxaasoo dhan may oqoonin. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sii sheego hadalkaa Ibnu Cabaas yidhi ina fi lqur'aani maa laa yufasiruhu ila azamaan, Qur-aanka waxaa ka mid ah wax aanu fasiri doonin ilaa zamanka mooyaane. Wax badan oo maanta markaa mucjizaadka adduunyada cilmigu uu gaadhay ah, waxaa macnaa waxa weeyaan la ogaaday in Qur'aanka iyo sunnada wax badan oo ka mid ah ay ku jiraan. Ahmiyat lqur'aan, walaalayaal, way fara badan tahay, waqtiguna dabcan waa uu kooban yahay, mana dhammayn karo. Haddaan idhaahdo 100 muxaadaro ayaan ka qabanaya ahmiyat lqur'aan, waxaan dhammayn karaa ama aan ka hadli kara maaha. Marka meeshan waa inaynu wax yar oo muhiim ah kala kacno oo aynu ku intifaacno. Fii nadari aniga, macnaha waxa weeyaan waxa muhiimka ee aan kala kacayno meeshan, maadaama ahmiyat lqur'aan aan ka warramayno, waxa weeyaan maxaad adiga calaaqatuka maca alqur'aani kayfa hiya? Su-aashaa baroortaa in isweydiino, calaaqada aad Qur-aanka la leedahay. Shay kasta qofku calaaqo gaaruu la leeyahay. Darsiga aad akhrisato ee jaamacadda aad ku dhigato, calaaqa idinka dhexaysa, relationship baa jira adiga iyo darsiga idinka dhexeeya. Waxaa muujinaya calaaqada adiga idinka dhexaysa darsigaas ahmiyada aad siiso, waqtiga aad siiso, fakarka aad siiso, dadaalka aad ku bixiso ayaa waxay muujinaysaa calaaqada shayga aad la leedahay inta ay leeg tahay. Darsi kasta ha noqdo oo markaa meeshan aad ku qaadato. Markaad su-aasha isweydiiso ee tidhaahdo calaaqada aad Qur'aanka la leedahay haddaba intay leeg tahay, haddii markaa calaaqadaas aad xisaabiso, hadday noqoto calaaqa yowmiya oo maalin walba ah inaad kitaabka Ilaahay maalin walba wax ka mida akhrido, walow ha koobnaato, lannahu min raxmat Illaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay raxmadiisa, Qur'aanka laynaguma waajibin qayb mucayan oon maalin walba akhrino. Ilaahay nama odhanin maalintii waa inaad juz akhridaan, maalintii waa inaad 3 juz akhridaan, maalintii waa inaad 7 juz akhridaan ama 10. Ilaahay nama odhan subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay wuxuu ina yidhi faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, waxaad akhridaan inta idiin fududaata Qur'aanka ka akhriya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qiraa'ada Qur'aanka waxa uu u wakiishay nafaheenna intaynu doonno inaynu Qur-aanka ka akhrino. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qiraa'o mucayan oo laga soo naqliyey oo ah inuu intaa maalin walba Qur-aanka ka akhrin jiray ma jirto, laakiin waxaa la sheegay Qur-aanka inuu akhrin jiray oo Caaisha radia Allahu tacaala canha markay ka waraymaysay waxay tidhi macnaa waxa weeyaan kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisaaba Qur-aan ahayd. Marka Qur-aanka aad buu akhrin jiray. Mararka qaarkoodna waxaa soo aroortay isagoo habeen keliya intaasoo aayadood oo Qur'aana akhriya, habeen keliya waxa 6 juz ku dhow habeen keliya isagoo akhriyey. Laakiin sunna mutabaca oo nebigu lahaa Oo go'an oo aan odhanayna intaasuu habeen walba akhrin jiray ama maalin walba akhrin jiray ma jiro. Ayib, maadaama aanay taasi jirin, saxaabadana rag dadaal badan muujiyey oo Qur-aanka maalin walba waan khatimaa yidhi, Nabigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Maya, wuxuu yidhi Qur-aanka intaa ka akhri ama intaa ama intaa ama intaa. Ayib, marka horta calaaqada koowaad ee Qur-aankaan la yeelanaynaa waxa weeyaan inaynu maalin walba nolosheenna wax ka mida Qur'aanka aan akhrino, haba koobnaato. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, in yar oo Qur'aanka kuu fududaata ka akhri. Ayib, laakiin waxaan rabaa intaas aad akhriyayso inay noqoto in yar oo aad ku tadaburto oo aad ka faa'iidaysato. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Kitaabun anzalnaahu ilayk", waa kitaab Nebi Maxamedow aan adiga kugu soo dejinnay. Maxaan uu soo dejinnay kitaabka? Liyadabbaruu aayaatih, aayaadkiisa inay u fiirfiirsadaan oo ay macnaa markaad Qur-aankii akhriyayso, mararka qaarkood sidaan sheegay waxa uu ka sheekaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa inaad fahansan tahay aayaddan inay Ilaahay ka warramayso, dabadeedna waa inaad aayaddaas Ilaahay ka warramayso dul istaagto, macnaheeda aad fahanto. Ayib, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkii Qur-aanka ugu yaqaanay ayaa wuxuu ku yidhi: "Ubayow, ayu aayatin acdamu fi kitaab illaah?" Ubayow, aayadee ayaa kitaabka Ilaahay ugu weyn? Aayadee baa ugu weyn? Haddii aanu qofku Qur'aanka u fiirfiirsanin oo aanu Qur'aanka calaaqo badan la lahayn, kayfa yacrif ana hadihi alaaya acdam min hadihi alaaya? Qur-aanka innaga waa suukeen midun. Ubay radia Allahu tacaala canhu wuxuu ahaa sayid lqur'aan, sayid lquraa ayuu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aal gaara oo adag ayuu si gaara u weydiiyey: "Ayu aayatin acdamu fi kitaab illaah?" Nabigu uma sii sheegin. Ubaya markaa markii hore uma fahmin inay su-aal ikhtibaara tahay, wuxuu u fahmay inuu nabigu doonayay inuu markaasuu ku yidhi: "Allah warasuulu aclam", Ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya, anuu ma garanayo aayadda Qur-aanka ugu weyn. Markaasuu nebigu ku celiyey: "Ayu aayatin acdamu fi kitaab illaah?" Aayadee baa kitaabka Alle ugu weyn, Ubayow? Marka Ubaya wuu ka jawaabay. Jawaabtii Ubaya yaa garanaya? Jawaabtii Ubaya, arday baa tihiin, Qur-aanka yaqaanaa tihiin, jawaabtii Ubaya yaa garanaya? Jawaabtii ahaa Ubaya, gabdhahaasaa gartay, maasha Allah. Aayatulkursiy, macnaa waxa weeyaan aayadda loo yaqaano Aayatulkursiy ee Suuratulbaqara ku jirta ayaa wuxuu sheegay Ubay inay tahay acdamu aayatin fi kitaab illaah, aayadda ugu weyn kitaabka Ilaahay. Aayaddaasi yaa garanaya waxay ugu weynaatay kitaabka Alleh? Maxay u noqotay aayadda ugu weyn kitaabka Ilaahay? Sifaadka Ilaahay ayay ka hadlaysaa. 10 jumladood bay ka kooban tahay aayaddaasi. Jumlo kasta waxay ka maqtac kasta oo ka mida 10-kaa jumlo waxay ka hadlaysaa sifa min sifaat Illaahi subxaana wa tacaala. Ayib, Ilaahay wuxuu abuuray waxa ugu weyn carshiga. Wuxuu Ilaahay abuuray carshiga ugu weyn. Waxa ku soo xiga kursiga ayaa ku xiga, macnaa samaawaadkii arlada ayaa ku xiga. Carshigii bay ka hadashay, waa acdam maa khalaqahu Llahu subxaana wa tacaala. Kursigii bay ka hadashay, waa waxa ku soo xiga waxa Ilaahay abuuray ugu weyn. Samaawaadkiiyo dhulkii bay ka hadashay, waa waxa ku soo xiga waxa Ilaahay abuuray ee ugu weyn subxaana wa tacaala. Aayadda intaasoo dhan koobsatay ee jumlo 10 jumlo oo jumlo kastaaba macno gaara samaynayso ka hadashay ayaa wuxuu yidhi Ubaya waa acdamu aayatin fi kitaab illaah. Fiqigaa Ubaya uu ka soo saaray, ma u malaynaysaa maanta ka Qur-aanka inoogu yaqaanaa ma soo saari kareen? Ma soo saari kareen. Maxaa yeelay saxaabadu meeshay Qur-aanka ka gaadheeni meel cajiibay ahayd, meel cajiibay ahayd. Marka waxa weeyaan waxaan u malaynayaa mansilada wax kaloon ku qiyaaso garan maayo, laakiin haddaan is idhaahdo qiyaas meesha Qur-aanku maan uu ka taagnaa saxaabada agtooda, innaga waxaa ka taagan mobilka, mobilka agteenna ka taagan.
Marka mobilka imise jeer baad maalintii eegtaa oo aad furtaa? Nin baa igu lahaa mar dhoweyd, macnaa waxa weeyaan waxaan tiri yidhi maanta keliya intaan mobilka furay, waxa weeyaan haddaan intaas oo aayada akhrin lahaa, waxa weeyaan waa jannadaaban malacaa u geli lahaa. Marka waxay marka ugu horreysan soo toosno isagaynu ishor qabannaa, bal maasijadii eeg, maanta dhan ku noqnoqo saacaad. Ka warran saacaadka haddaad Qur-aanka aynu sidaa u siin lahayn oo macaanidiisa baari lahayn oo istimbaad wax ka soo saari lahayn oo aynu wax ka qori lahayn, dee waxa weeyaan cilmi aad iyo aad iyo aad u weyn baynu ka kasban lahayn. Markii caawa la yidhi ahmiyatulqur'aan baa laga hadlayaa, dee waxay ahayd inaad qalin iyo warqad iyo soo qaadataan, ilaa arday baa tihiin oo xalala qal waxyaro qorqorataan. Ilaa nin baa muxaadaradii soo diyaariyey oo soo daalay, wax soo qoray, idinkana waad iska fadhfadhidaan. Markaas ardaynimadu sidaa ma aha. Ardaynimadu waxa weeyaan qofka ardaygii wuxuu kaga duwan yahay qofka caamada ah, marka maado weliba Qur'aankoo kale ama salaadoo kale laga hadlayo, qalin iyo warqad buu soo qaadanaya. Dabadeedna haddii wax uu ka faa'iidaysto macallinkaa wax sheegaya, ilaa aniga Sheekh Xasan maimka macallimiin baa nahe, macallinkaa wax sheegaya hadduu wax ka faa'iidaysto wuu qoranayaa. Macnaa alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu. Cilmigu waxa weeyaan waa ugaadh, waa ugaadh oo kale. Macnaa qoritaankiisuna waa qabashadii aad qabanaysa, waa qaydkiisii. Ayib, waxa weeyaan marka la idhahdo Qur-aan ha laga warramo, warkuu iska badanaya, laakiin waan soo gabagabaynaya sheekhana anigoo doonaya inaan waqti siiyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Qur'aanka, waxaan leeyahay waa kitaabun yugniika can gayrihi walaa yugniika gayruhu canhu. Waa kitaab kaaga filan kitaab kasta oo kale, kitaab kasta oo kale wuu kaaga filan yahay, laakiin kitaab isaga kaaga filani ma jiro. Waa qaacido dahabi ah oo cajiib ah. Kitaab kasta oo kale yugniika canhu, isagaa kaaga filan, leannu Ilaahay insaanka wax ku filan buu soo dejiyey. Suurad keliya oo ka mid ah, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi suurat alcasr, low maa anzala Allahu calaa khalqihi ilaa hadihi asuura lakafathum. Haddaanu Ilaahay uba soo dejin khalqigiisa ilaa suurat lcasri mooyaane, wayba ku filaan lahayd buu yidhi. Marka Qur'aanka suurad ka midi oo satar keliya ama laba satari ay nagaga filan tahay oo Ilaahay kaga filan tahay khalqigiisu waxay uga baahnaayeen oo dhan, maxaad u malaynaysaa 6000 oo aayadood oo Qur'aankaasi uu xambaarsan yahay, oo imise kelimad ay ku jirto, oo imise xaraf ka kooban? Marka waxaan idinku dardaarmayaa naftayda iyo nafihiinaba, Qur'aankaasi ahmiyad aad iyo aad u weyn ayuu u leeyahay qofka muslimka, qofka adduunyada noolee, macnaa gaalka ah. Maxaa yeelay waa dastuurkii Ilaahay soo raaciyey insaanka. Mobilkan haddaanad akhrisan noteska yaree la soo raaciyey buugga ah oo kuu sheegaya sidaad u isticmaalayso, khaasatan dee innaga markaad nin tahay ardaya oo jaamici ah, waa inaad taqaano mobilka waxaad uga faa'iidaysanayso dhan. Maaha inuu noqdo un dirid iyo Messenger iyo social media ood ka gashay iyo intanuun maaha. Handase cajiibaa lagu sameeyey. Wuxuu xambaarsan yahay aqoontii insaanka ayuu xambaarsan yahay. Bal adduunyadoo dhani waxaa mobilkay geli doontaa, adduunyada oo dhan say u dhan tahay mobilkay geli doontaa. Marka mobilkaasi wuxuu u baahan yahay inaad waxa ku jiro dhan kala soo bixi karto. Si aad ugala soo baxdo waa inaad buuggiisa akhrin karto. Insaanka Ilaahay buuggii soo raaciyey waa Qur'aanka ee u sheegaya isagu wuxuu yahay, wuxuu Ilaahay u abuuray, wuxuu ka doonayo. Saddexda jaaniba insaanku uu ka koro, jaanibka ugu muhiimsan ee ruuxiga ah waa ka xambaarsani waa Qur'aanka ee noolaynaya qalbiga. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu quluubteena ku nooleeyo, inuu Qur'aanku inoo noqdo dastuurulxayaa oo nolosheenna uu noqdo, akhlaaqdeennu ay noqoto akhlaaqulqur'aan, aynu baranno Qur'aanka sida Ilaahay doonaya inaynu u baranno. Ilahay waa ka ayna yidhi yatluunahu xaqa tilaawatihi, sida Ilaahay xaqa tilaawa u rabo oo ah tilaawadiisii, alcamalu bihi, aliimaanu bihi, altadabburu bihi, altafakuru bima fiihi, waxaasoo dhani altaxaakumu ilayhi, waa wixii Qur-aanka laynaga rabay. Intaasaan kusoo koobaya maadaama kelimaddu iska kooban tahay.
Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin dhegaysiga aadna dhegaysateen. Wajazaakum Allahu khayr, wasali allahuma calaa sayidina Muxamed.
اقرأ اقرأ قرآنك، أخري أخري قرآنك.